الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa oo Khamiis ah waxaan rabaa inaan ka hadlo, oo Jimca soo gelayso, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan siyaasadda Soomaaliya aad muhiim ugu ah. Horta waxaan u tacsiyeynayaa saaxiibkay, Allah u naxariisto, oo nin aad u qiimo badnaa ahaa, inkastoo aan siyaasadda uu ku dhaqaaqay aan ku kala duwanayn intii ugu dambaysay. Allah u naxariisto guddoomiyihii degmada Marka, Generaal Wafow, oo lagu dilay magaalada Marka ee degmada, maxaa leeyahay, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Tacsida kadib, dilkii Generaal Wafow ama guddoomiye Wafow haddaan ka bilaabo qodobka, dil siyaasadaysan oo mu'aamaradaysan ayuu ahaa. Dilkaas wuxuu toos u gelayaa rag siyaasiyiina oo Muqdisho jooga, sida anigu aan aaminsanahay. Waxaana noo muuqata weerarkii lagu qaaday deegaanka Soomaalida ama Somali State iyo weerarka hadda Shabeellada Hoose lagu qaaday ninkii ugu sarreeya madaxda ahaa, waa laba weerar oo isku xidhiidha oo labada dhinacba lagu qaaday. Koonfur Galbeed baana weerarka ugu weyn ku socdaa, khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo ahaa ninkii ugu dhowaa ninka la dilay, saaxiibkiina ahaa. Waxaan rabaa markaa inaan qodob muhiim ah oo aan taabto. Waxaa weeye dilka generaalka ama dilka guddoomiyaha degmada Marka ma aha wax iska dhacay. Shabaab waa laga yaabaa inay siyaasad ahaan isu hayeen ama ay dagaal siyaasadeed u dhex maray, laakiin Shabaab keliya kuma lug yeelan karaan, kumana lug lahaa. Siyaasiyiin Soomaali ah iyo niman xilal sarsare haya ayaa arrintaas si weyn loogu tuhmaya, sida anigu aaminsanahay. Siyaasadda socota iminka way noo caddahay. Waxaa bilaabmay siyaasaddii gobolka Shabeellada Hoose duulaanka loogu qaadi jiray ayuu Xasan bilaabay, sida anigu ii muuqata. Dagaalka lagu qaaday Abiy Axmed lagu qaaday iyo dagaalka Waafow lagu qaaday ee haddana Masar lagu aaday, waxaa ii muuqata arrinkani inuu arrin fog oo weyn yahay, siyaasad fog weyn oo siyaasad weyn oo fogina ka dambayso. Waxaan rabaa markaa inaan la hadlo laba group baan la hadlayaa oo arrinka qodobkan uu khuseeyo. Group waxaa weeye siyaasiyiinta Muqdisho jooga ee qowmiyadda Direed ku aftirsada ee Waafow ay isku haybta yihiin ee shanta beelood ee wax qaybsaday mid ka mid ah, inay xilalkii ugu liitay ee ku-xigeennada iyo wasiirro qaataan oo bahdilkaa ku jiraan, raggoodiina lagu ugaadhsanayo xilalka haye lagu ugaadhsanayo magaalooyinkii ay ka soo jeedeen oo deegaanadooda ah. Taasi horta waa u gunnimo. Waxaana leeyahay farriintayda maanta aan idiin soo diray waxaa weeye ilaa iyo ku-xigeennada nimanka la baxay, ilaa iyo ka aqalka sare, ilaa ninka ugu hooseeya ee xildhibaan haya, kulligood maanta tacsida Waafow inay ka qayb galaan oy aadaan bay ahayd, oy aaskiisa ka qayb galaan hadday rag nool yihiin. Inayna rag ahayn oo ay Xamar iska dhex fadhiyaan bay muujinaysaa dhiig la'aantooda. Weerarka lagu qaaday Koonfur Galbeed, la rabana in looga soo jaro gobolka Shabeellada Hoose, oo aynu ognahay qaabkii Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose isu raaceen guud ahaan, Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaa ii muuqata siyaasad hore u qabyo ahayd oo iminka la rabo in la dhammaystiro qabyadeedii inay halkaas ka bilaabatay. Taa markaa horta qodobkaas halkaa u dhaafi maayo, sababtoo ah inuu soo bislaado oo dad badan oo arrintan ku lug leh ay soo baxaan bay u badan tahay dhowaan. Qodobka aan raba inaan si fiican ugu fogaado waxaa weeye maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu tashaday in la dumiyo oo Shariif Sakiin lagu soo celiyo booska.
Mu'amarad baa ka socota Muqdisho, la rabo mooshin in lagu rido ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Ciidan ahaan looma aadi karo. Ciidankii waxaa fadhiya, ciidankii Abiy Axmed baa Baydhabo fadhiya oo taageerayo, isku luqad ku hadlaan. Marka cidna aadi mayso, tol adag buu halkaa ku leeyahay sida iiga muuqata aniga. Laakiin waxaa muuqata siyaasad xumo ka socota Muqdisho oo sababi doonta waddanku inuu dagaal sokeeyo galo oo weliba laysu soo adeegsado ciidamo shisheeye ayaa meeshan iiga muuqata. Caawa aan hadlayno, ciidamadii Abiy Axmed ee Etoobiya ka yimi, federaalka waddanka oo dhan ilaa iyo Gado, ilaa iyo xuduudka Puntland iyo Galgaduud, Galmudug ay leeyihiin ayay dhooban yihiin, gudahayna ku jiraan. Waana siyaasaddii Masar lagu aaday jawaabteedii. Horena waa uga dignay, iminkana waa ka digaynaa. Inkasta oo dowladda Etoobiya iminka ka jirta ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo 14-ka wasiire ugu sarreeya, ugu horreeya ay yihiin dad asalkooda Soomaali ka soo jeeda, ra'iisul wasaaraha laftigiisuna la yidhi, afkiisa naga yidhi inuu ka soo jeedo Soomaali asal ahaan, haddana waxaa ii muuqata nimanka Muqdisho jooga inay fahmi laa yihiin wixii dowladdii Nabad iyo Nolol ama dowladdii Khayre iyo Xasan Khayre iyo Xasan, aan leeyahay Farmaajo, wixii ay fahmeen inaynan fahmin baa ii muuqata. Waxaan rabaa markaa inaan si fiican u iftiimiyo siyaasadda uu Xasan ku socdo hadda. Way noo caddahay, waa siyaasad dagaal ka dhan ah Axmed Shide iyo Abiy Axmed. Dagaal ka dhana buu Xasan ku jiraa caawa. Dagaalkaasi meesha uu gaadho waa arki doonaa. Siyaasaddani waxay isku xidhiidhaa ilaa Badda Cas in Masar gacanta loo geliyo. Badda Cas Xasan ma kontaroolo. Soomaaliya dhinaceeda Badda Cas waxaa jooga Puntland iyo Somaliland baa jooga. Micnaheedu waxa weeye labadaa maamul goboleed waxay gacanta toos hore ugu hoos u hoosgeli doonaan. Hadday Xasan taageeraan, waxay toos u hoosgeli doonaan dowladda Etoobiya ka jirtay, Abiy Axmed madaxda ka yahay, oo toos u soo weeraraysa. Marka anigu waxaan ka digayaa Soomaalida siyaasiyiinta ah ee gobollada jooga, khaasatan Badda Cas, siyaasadda Masar iyo ay Xasan wataan waa siyaasad fashil ah. Dowladda Masar Soomaaliya waxba uma qabanin, cadowga koowaad ee Soomaaliyayna ahayd, iminkana inay xaabo gelisay ku tashatay. War ha laga digtoonaado. Xasan Sheekhna waxaa nooga muuqata inuu badheedhay baa noo muuqata, inuu badheedhay ayaa noo muuqata. Badheedhkiisa iyo siyaasad xumadiisa meeshuu la gaadho waa la arki doonaa. Ilaa maalintii la doortay iminka 15 May ilaa maalinkaa maanta oo bishii Julaay ay dhammaanayso, waddanku dowlad ma leh. Wasiirkii arrimaha dibadda shaqadaa laga eriyey, ra'iisul wasaare aan active ahayn baa ayaa la keenay. Xilkii madaxweynaha iyo xilkii ra'iisul wasaaraha iyo xilkii wasiirka arrimaha dibadda, saddexdiiba isaa isku haya, iyo ku-xigeenkii weliba ra'iisul wasaaraha. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan toddobada waddanuu tegey, toddoba heshiis buu soo galay, telefishinka muu soo hor fadhiisan, baarlamaanka muu geynin, wasiirro ka ansixiyey oo la kariyey taladan ma jirin. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in Xasan Sheekh ay keli ku tahay siyaasaddiisa, uuna rabo siyaasad aan cidina aanu kala tashan inuu waddanka Soomaaliya ku fuliyo, taasoo aan soconaynin. Waddankan waa federaal. Federaalka waxaa usii dheer shan beelood baa wax loo qaybsadaa. Marka hal nin oo madaxweynaha la doortay uu wax walba iminka isagu isku yahay, heshiisyada uu galo oo dhan waa ka kac. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay ay dhalato, waa in dib loo review loogu sameeyaa. Sidaa daraaddeed anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay: Xasanow, waddanka meel xun baad ku sii waddaa. Dantayada kuma jirto cadow inaan u noqonno walaalahayo. Dowlad Soomaaliyeed baa maanta Etoobiya ka talisa, iyadoo Tigreegu ay ka talinayaan Etoobiya oo uu Gabre kuu fadhiyo, madaxtooyada kuu fadhiyo oo lagu bahdilayo, ayaad Jigjiga intaa ka degtay aad lahayd dal Soomaaliyeed baa maarata aad lahayd, waxaad tihiin Etoobiya ka mid tihiin. Maantana in aad Ilaa heer gaadho aad dad aan cadow kugu ahayn oo Soomaali ah oo talinaya inaad ilaa heerkaa la gaadho, waxay caddaynaysaa ujeeddadaadu inay ujeeddo qabiil tahay. Qodobkaas haddaan ka baxo, qodobka saddexaad ee raba inaan ku soo gabagabeeyo caawa waxaa weeye siyaasaddii dowladihii ka horreeyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha noqoto Sheekh Shariif ha noqoto ama dowladdii Farmaajo iyo Xasan Khayre ha noqotay, siyaasaddii ay qaateen ee friendlyga ahayd, ee wada dhalashada ahayd, ee madaxda Soomaaliya ay hore u qaateen, siyaasaddaas baynu kaga badbaadaynaa dulmiga inagaga imanayay xuduudaheenna iyo dowladaha nala dariska ah. Waa ogtihiin Soomaali maanta xaaladday ku sugan tahay. Uma baanin cadaawad inooga timaada waddamada dariska ah, khaasatan Abiy Axmed Cali oo ah nin magac Soomaaliyeed wata oo wasiiradiisu 14 nin ay Soomaali yihiin, oo dowlad deegaankii Soomaalida calankii Soomaaliyeed ku dhejiyey, oo dad Soomaaliyeed ka talinayaan 80% Itoobiya. Maanta inaynu cadow ka dhiganno waxay muujinaysaa barnaamij qabyaaladeed in Villa Soomaaliya laga wado. Dowladnimada Soomaaliyana waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo ragu istaagaan oo aan la aamusin. War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ha aamusinaanine, hadla oo ka hadla qaladka meesha ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma dhisin, saddex bishii saddexaad baa socota, dowlad ma dhisin. Ra'iisul wasaare aan ilka lahayn buu keenay. Dowlad Soomaaliyeed oo wasiiro leh oo ra'iisul wasaare leh oo maaragtay guddoomiyeyaal, agaasimayaal leh oo xildhibaanadeedu shaqaynayaan baanu rabnaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud anigu laba goor baan is aragnay, waan aqaanaa, qof Soomaaliya oo iga badiyaa ma jiro. Xasan siyaasaddiisu waa fashil, ma shaqaynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.